Maxay macno samaynaysaa haddeertana markaan istariidhada mada cadaanka ay joojiyo? "Hello madam, how are you?"
Of course, because you are so beautiful.
Come on.
Aad aa u qurux badan tahay, maasha Allah, maasha Allah.
You so skinny. Cadaankii waxaaba yani kelmadda maalin walba 10 jeer maqla, "Oh, you're so skinny."
So skinny.
Oh yeah. Laa ilaaha ila Allah, Malyuune, waa xaaladu adag, meel adag bay dig martay.
Anu saasaan rabaa. Iglanay, hoos iisoo gal, telefoonka iisoo qor. Hadduu block yahay, block-gaan kaa qaadaa, because anigu mararka igu kacdo wax kale ma sameeyo, dadka block-gaan uga adkaada, aa block-gaa.
Haa.
Marka been ma sheego anigu. Dadkii qof baaba inta qalad gala moogtahay, haddana been sheega, soo ma ogid? Anigu
Aadan Xaaji, nin baa ii soo fool xumo noqotay, ma khaniis baa ahayd, ma nin baa ina wada wasi lahaa markaa eeyow eegu dhalay.
Baastarka dhala qofka dheer.
Alla waa soomanahay, soomanahay, ey, sorry.
Jooji. Anuu maanta waa qalnahay, ma soomani. Doorkii horena sagaalka maalmoodba waa sooma, alxamdulilah. Maantana waa ma soomin, hal maalin ma soomin. Dee maanaha qadarta keenay.
Alla waa soomanahay, laa ilaaha illa, soonti maanta waa iga jabtay.
Ma kaa jabin, ma kaa jabin, dembi yar baad gashay.
Waa iga tanaay, Astaqfirullah.
Istaaqfurlayso. Ajirkaa xoogaa kaa naaqusaya, istaaqfurlayso. Marka Iglanay, meeshaas ii soo gal, ii qor bahalkii waxaad ku caatowda, ii sheeg. Wallaahi aniga waa iga tuuladayda haddaan taga maara.
Adiga weli adigu go'aankaaga wixii aad ku dhaqaaqdid Ilaahay unbaa kaa joojin kara. Horaad ugu dhaqaaqaysa. Adigu waxaad arkaysaa 3 bilood keliya isii.
Ma wallaahi waa catoobaya anigu haddaan isu soo jeesto, qofna uma joojiyo.
Weliba si qurux badan waad u caatoobaysaa, jir yar oo macaanna waad leedaho, adag oo maaragtay.
Jirkaygu waa dhagax haddaa saa u tawaada bawdiyahayga.
Haa, wax kala daadaadanaya aniga adiga isku mid baan nahay, wax kala daadaadanaya ma lihin.
Wallaahi waa dhagax wey. Kartaq haddaa saad bawdida taata, kardif baa ka yeer jirkayga, waxaa ka yeerta kardif. Si gabar yar, gabar yaroo kasta waa ka jir adkaha. Maayo dadka jiljileeca ma ihi. Haddaan dhaho waa caatoobayaana, weligay buluun baa lay oran jiray, laakiin I don't know, waayadan waa caatoobi waaye, waana caataba raadinba. YouTube baan ku duuba anoo gym ciyaaraya ma ahane, niyad ahaan uma geliyo niyadeeda inaan caatoobo, laakiin hadda waa iga go-anta inaan soo caatoobo, isneella inaan noqdo, intaan maryo dhuudhuuban xirto aan dhaho isla nilna beautifulina inaan dhaho. Naa naag caataa waa qurux, caku naag buuran, walaahi kuu kolkolo weynaata naag buuran. Yaa fruit iskala daalo, fruit iyo vegetable kaliya inta cuno, yaa hilibka asagoo cad inta la karsado, yaa oo biyo kaliya lagu kariyo baa la cunaa. Aniga baruurtaana i dhibaysa, dhabarka iiga taalla, ma aqaan, tookafeeray ahayd.
Aniga waa bis, waa haddana waxaa kaaga daran, waa fiicnaa shalay iyo daraad, waa iska roonaa, dhara dhaqaaye, maanta dhiig bax baaba igu socdaba. Malaha dilkii lii dila miyaa, ma aqaan, ma garanayo. Maama Malyuuna, meel allaala meesha Ilaah igeeya horta u carara, taladaadiina waan qaatay, kana labalabay maa mar walban guul gaarana waxaan leeyahay Maama Malyuuna i gaarsiiday.
Maya wallaahi Ilaahay baa ku gaarsiiyey, laakiin haddaan maanta dhaqaale haysto, wallaahi intaan ku garab istaagoon tigid kuu gooyaan ku oran lahaa ka tag balaayo degdega, tolkaa waa laga cararaa, qabiilka iska daaya, ehelka wax ka liita maleh, dadka dadka sokeeyahabaa kuugu liita, ayagaa dadka hoos u dhiga, ayagaa dadka baabi'iya, ayagaa gabdhaha caaya, ayagaa wiilasha dhibaateeya.
Wuu, saasaan u adinaa.
Ehelka waxnaha caayinina, go'aanka qaata, caloosha xirta, horeyna u socda. Runtaa idin sheegaya, qof walba hadduu dib isugu noqdo, wallaahi waxa dhibaateeya waa ehelkiisa. Marka intaasaa loo qaataa. Marka aniga waxaa idinkula talin lahaa, qabiil waxa la yidhaahdaa iska xabaala, ehe, dhexdana xirta, kama helaysaan wallaahi waxaynaan ka helaynin. Aniga ummadda kale say ii sharafto, say ii qiimayso, say ii bahalkayso, wallaahi inaynaan malayn karinin. Soomaali kasta markay aragtaan madaxa i saaraan, markaasaan keligay farxaa. Reeraha iyaga qof ma arka. Xooluhu horta hore waxa ma taraan, xoolo kasta hadday xataa isiiyaan, erey xunoo nacasoo doqonaa la socda oo daciifa oo laygu bahdilayaa la socda. Marka adinkoon waxba sheeginin, calooshaada inta mara dhexda ku xiratid, yaa qof kasta oo walaalkaaya oo ku wanaajiyaa walaalkaaya, hana caayinina tolkiin, waxna ha ka sheeginina, laakiin go'aan qaata oo wax barta. Waqtigu waa inuu wax ku baro, yaa waqtigu waxa idin baro. Muxuu igu tara? Muxuu ii sameeyey? Haddaan sheeg sheego, nothing change. I wish inaan heli lahaa gabar Soomaaliyeed oo iga horreysay oo siday aan u hadlay inta u hadashay, wallaahi aan bare bulsho imaadeen Oo aanan hadleen oo aan la ibarteene, intaan dhexda xirto baan waxaan ka baran lahaa waxay sheegaysa wax sida gabdho badan oo Soomaaliyeedba sameeyeen, waana ka tegi lahaa, dhexdaan xiran lahaa.
Saas waa Maamalyuun, waa guuleyso, hore u soco.
Marka intaas samee.
Ma meesha Ilaahay geeyaba waa caraa ani.
Haddaad maanta reerkiina caydid, haddaad maanta reerkiina caydid, waxba ma kusoo kordhinaysid. Haddaad aadan ammaantidna, waxaa ku ammaantaa waa been. Marka adoo qofkaasi adigaan isku mar idin soo qabta.
Soo kor. Haa, magaalo waa qofkaas.
Marka qofkiiba muudna kuma jiro, jikadii baa qalalable iyo caruurtii baana lagu korhaya.
Caruurtana lagu korkorin, annagana caruur mar hore aan ka baxnay.
Annaguna caruur waa horaaba ka tagnay, anagaaba maqli karnaba caruur nafaayaga, annagaaba caruur isu ahay.
Ya Wallaahi billahi caruurnimo annagaa u noqonayn, haddaa la iska shaqeynaya.
Haa, hadda waa anigii lahaa England show kaalay isoo caataysi, kaalay caataysi qalqala.
Marka caadi ma ah England se iska dhigta, caadi ma ahan waxa ay
Maya, saasaan iska dhigaynaa. Maya wallaahi, anigu waxaan rabaa hadda iga go-an inaan markaan tuuladaydii tago.
ya
Hadda waxaa la yidhahaa soo bax, kaal soo luge. Horta dhaawac baan ahaa, idhaa habeen horaa lay qalay, shalay keliyaan joogaa iyo maanta.
Waa run.
Marka horta hore bar saddexda barina aan gaaro, iidu hay dhaafto, kabacdina meeshaydii aan tago, caanahayga geela.
Mhm,
Hadda colon clinic baan soo sameeyey laba jeer intaan hadda Maraykan tegey. Waxaan soo mindhiciradan soo dhaqa oon soo nadiifiyey.
mhm, mhm. Maasha Allah ha.
Habin baan soo sameeyey, hadda waa tan la iqalay. Tuuladii haddaan tago waxa weeyaan good to go.
Ah, yeah.
Si fiican baan u baashaalayaa, lug dig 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 dig. Kaba waxaan soo gatay isboortihoo ku fiican cagta u fiican.
Lagu socdo. Ah, kaba socdaa jirta, haa, lagu socdaa ma lagu ordi karo.
Kuwii socodkaan soo gata, kuwii waagaan soo gata. Dhulka hadday kabtu ka fog tahay maaragta, waakinka waa ku fiican tahay.
Mhm.
Haddaad dhulka u dhowdahay, dhulka waa ku taabanaya. Iyo geed sabood ah, iyo geed sabood ahoo cagtayda meesha ay ka godan tahay ii sabood garaynaya oo kabta hoosteeda la gelinayo.
Dhaa dhulkiyaa ku taabanaya. Mhm.
Marka
Horta meeshaas dadka way xanuuntaa godan, dadka markay socod badan dhiggalaan ma arkino dhulka aan taabanaynin.
mashiin baa jira, mashiin baa jira hadda ay keenay. Waaga hore waxba iska cabiri jireen, laakiin hadda mashiin waxaa la keenay. Xataa waxay i bareen inaan cirbaha ku socdo, cirbahan ku socdaa, markaasaa cirbahaygu dhibe dhiiga u egyihiin, because meesha rees magaadhadaydaa fog.
Haa
Maadaama ay fog tahay baan cirbaha waxaan saaraa xoogga waxaan saaraa ciribta.
haa
Marka lugtii farihii hore culays ma saaro, waa nadiif ciribta.
haa.
Marka mar walba ciribta ay xanuuntaa. Marka reasonkiiaan soo ogaaday, geed bay ii soo qoreen, geedaasaan kabta hoosteeda gelinayaa.
Mhm, mhm.
Kab kastood gashatidna caagga ku jiraad kasoo bixinaysaa, ayadaad gelinaysaa,
Waa dhex gashanaysaa, haa, barabii way jiraan cagaha wax u roon.
gashanaysaa. Marka cagtii waxay ii saboodaysaa meeshii meesha dhexda ayo banaar, meeshii balaarnayd bay ii dhexgelaysaa.
Ha, xanuunaysa.
Marka ciribtii hore hore waa u socon karaa, waa iska ilaa waa miisaankay baalansiga ii hagaajinaysaa. Kabahan marka dhulkay ka fog yihiinoo waxay iigu talagaleen haddaa waa garaynaysid bay dhaheen.
Ah ah
Sidaas samee.
ah.
Marka insha Allah waxaan rabaa kabahaygaasaan wataa inaan halkaa inta la tago bafta soo guro, soo ordo.
Ilaahay kuma ilaahay waa fududeynaa Afrika waa laga jara hilib way fududahay, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay.
Caanihii geela.
MS waa taasaa.